Kadib kulankii Arbacadii 20-ka Februari 2019 magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abi Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay labada dhinac warmurtiyeed ka soo saareen qodobada ay ka wada hadleen, ayaa Codka Bariga Afrika oo Khamiista 21-ka Februari 2019 waxa uu bulshada ku nool magaalada Hargeysa qaar ka mida wax ka weydiiyey siday u arkaan kulankaasi madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abi Axmed. Dadweynaha oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay kulankaasi ayaa qaarkood soo dhoweeyeen kuna doodeen in midhaha ka soo baxaya kulankani ay faa'iido badan ugu jirto Somaliland, gaar ahaan wax ka tari doonto xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in Soomaaliya iyo Itoobiya ay qodobo gaar ah isku og yihiin, islamarkaana Itoobiya ay danteeda wadato, sidaa awgeedna uu madaxweyne Biixi u baahan yahay inuu si taxadar leh arrintan u galo.
Wallaahi kulanka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Qoladii reer Xamaree lahayd albaab baanu ka xidhnay, aad iyo aad baan uga guulaysanay kulankaana, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dee shakii uu dadka kala gelinaya wafdigii soo dhoweeyena dee wuxun buu ahaa Soomaalidii kililka, wasiirkii kililka Shide ayuu ahaa oo isaguna falaaggii Soomaaliya tayga xidhnaa. Markaas Soomaali Soomaali soo dhoweysay unbay ahayd.
Anigu waxaan u arkaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka saaray dadkan shacabka shakigii kaga jiray Itoobiya lama tegi karo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si madaxweynenimo leh, martiin sharafnimo leh, karaamo leh, isagoo hogaaminaya qarankiisa loogu soo dhoweeyey Addis Ababa.
Waxaan odhan karaa safarka madaxweynuhu waxba soo kordhinaya ma jiro. Cunaqabatayn rabaani ayna saaran baan odhan karaa, inaga saaran xagga Muqdisho oo culays pressure layna saarayaan saaran. Markaa shacabku waxay ku jiraan gadoon kolba si loo ciyaarayo. Markaan waxaan odhan lahaa shacabka arrin kastoo lasoo bandhigaya, maadaama Muuse Biixi uu bulshada matalayo, ha loo sheego, ha lala socodsiiyo. Markaa wax muhiima uu soo kordhin karaa ma jiro, laakiin dantooda Itoobiya dantooda ayuunbay doonaysaa inay ka soo dhex qabato Somaliland. Markaa saas umaan u arka anigu.
Hambalyaan leeyahay, waxaan leeyahay dalka Itoobiya walaalaha iyo waa dal wanaagsan oon walaalanahay. Waxa weeye madaxweynaha iyagina si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Ka horraysay in tallaabadaa la qaado ayay ahayd, waayo arrimaha dibaddu waxa weeyaan halkaynu ka dhisannahay.
Safarkaa uu ku tegey dalka Itoobiya waxaan leeyahay waa kulan taariikhiya, waa kulan brotokoolkii Somaliland kor u qaaday, waa kulan shacabka Somaliland u soo kordhin kara sharaf iyo karaamadii ay ku lahayd adduunyada. Marka la eego habka loo soo dhoweeyey iyo habka brotokoolka loo qaabilay, waxaad ka dareemaysaa in haykalkii dowladnimo ee Somaliland uu kor u qaadmay.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.